يا من هو الله الذي
نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وخليلنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay barnaamijkii la magac baxay Wahuwa Allah, alasmaa alxusnaa, magacyada wan wanaagsan ee Ilaahayna baraya subxaana watacaala iyo sifaadka Ilaahay ee qaayaha iyo qiimaha badan leh aynu kusoo bandhigaynay barnaamijkeenan. Waxaynu ka gaadhno hore waxaynu soo qaadanay 23 magac oo ka mid a magacyada Ilaahay subxaana watacaala, magaca 24aad iyo magaca 25aad, Allatiif alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Magacyada Ilahay wanaagsan, walaalayaal, waxaa ka mid a labada magac oo ah Allatiif iyo Alkhabiir. Haddaan ku horreeyo, walaalayaal, Alkhabiir. Alkhabiir waa Allaha khibradda badan. Alkhabiir waa Allaha aanay waxba ka qarsoomin. Alkhabiir waa Allaha sirta iyo wax kasta oo qarsoon u aqoon leh. Alkhabiir, walaalayaal, waa Allaha daalacanaya ee khabiirka u ah wax kasta oo qarsoon, waxa laabaha ku jira. Laabta, walaalayaal, waxa ku jira cidda daalacanaysa waa iyo waa Allah subxaanahu watacaala. Allatiif oo magaca hore ah waxaa lagu fasiray bimacna alkhabiir, inuu la macno yahay maxay? Alkhabiir. Allatiif, alkhabiir inay isku macno yihiin oo labaduba ay ku tusinayaan waa Allaha allatiif, waxyaalaha qarqarsoon Allah subxana watacaala cilmiga u leh, alkhabiir ee khibradda u leh. Waxaa kaloo lagu fasiray, walaalayaal, allatiif macno labaad oo ah allatiif waa Allaha latiifka ah ee naxariista badan ee weliba gaadhsiinaya addoommadiisa waxa maslaxadda u ah, qaab qarsoon weliba u gaadhsiinaya. Lutfullah alkhafiy ayaa la idhahdaa. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa. Allah caza wajal wuxuu isku sifeeyey inuu yahay latiif. Waa Alle latiifo, yani Ilaahay subxaana watacaala oo gaadhsiiye addoommadiisa waxa danta iyo maslaxadda u ah biariiqatin latiifa, bilutfin khafiy. Lutfi yani qaab qarsoon oo waxa weeyaan khafi ayuu Ilahay u gaadhsiiya subxaana watacaala. Waxaa kaloo yidhi allatiif waa Allaha taalacanaya, arkaya wax kasta oo qarsoon. Marka walaalayaal, waa laba magac wan wanaagsan, Allatiif, Alkhabiir. Maxaynu kala baxaynaa? Waxaynu kala baxaynaa in Ilahay subxana watacaala aynu ku barino oo Allatiif aynu weydiisanno inuu Ilahay inuu naxariisto. Allaahuma altuf bina, waxaad leedahay allaahuma altuf bina yaa latiif, allaahuma altuf bi yaa latiif. Allaha latiifkow, Allaha naxariista badanow, Allaha dariiqo u naxariista addoonkiisu aanu ogeynow, ultuf bi, ii dhibirsanow, ii naxariiso. Lutfu lkhafi baad Ilahay weydiisanaysa. Allaahuma yaa latiif ultuf bi. Magacyadana waa lala baxaa, Cabdulatiif iyo wixii waxaan aynu ka hadalno dhan, asmaadan oo dhan waa magacyada qofku la bixi karo hadduu Cabdi hadduu ka horreysiiyo. Waxaa la mid ah iyaduna Alkhabiir, waxaa khibradda Ilaahay subxaana watacaala. Ilahay waxaad weydiisanaysaa allaahuma yaa khabiir, Allaha khabiirkow. Istikhaarada iyo markaad doonayso waxaa inaad yani khayr in ku jiray inaan kugu jirin Ilahay inaad weydiisato, allahuma yaa khabiir in kaana khayran lii faqadirhu lii. Ilah waxaas hadduu khayr ii leeyahay, Ilahay ii qadar. Allah magacoon wanaagsan, Allatiif iyo Alkhabiir. Magaca 26aad iyo magaca 27aad, Alcafuwu Alghafuur. Alcafuwu Allaha cafinta badan ee Alghafuuru weliba dembidhaafka badan. Laba magac oo wan wanaagsan oo ka mida magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Labada magac, walaalayaal, way isku dhow yihiin. Alcafuwu Allaha cafinta badan oo dunuubta baabiya oo masaxa, yatajaawaz can sayi'aat. Ilahay subxana wa tacaala xumaanaha Ilahay waa dhaafa, waa cafiya, wayamxuuha, Ilahay waa tirtiraa oo waa baabiya. Alghafuur isna waxuu la mid yahay cafintaas, Laakiin macna sii xeel dheer oo alcafuw aan ku jirin baa ku jira alghafuur, iyadoo la milicsanaya asalka lugawiga ee kelmaddu ay leedahay. Oo cafisku waa maxay? Waa baabiin. Makfirada maxaa la socda? Alghafuur waxaa la socda asturaad. Ghafuur maxaa la socda? Asturaad baa la socda. Asalka miqfarka waxaa la yidhahdaa waa waxa madaxa la saartay, madaxa qariya ayaa la maxay? Almiqfar. Tii baa markaa laga keena. Marka Ilaahay subxana watacaala waa cafuw oo dunuubta ayuu Ilaahay tirtiraa. Weliba dunuubta Ilaahay uu tirtiro ma muujiyo oo dadka waxa weeyaan yani in loo muujiyo ama in lagu fadeexadiyo. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waxaa kamid inuu yahay ghafuur asturaya, weliba qarinaya dembigaaga iyo xumaantaada. Marka alcafuw alghafuur isku macno dhow yihiin, laakiin alghafuur baa sii xeel dheer oo cafwigu waa maxwi iyo baabiin, maqfiradana waxaa ku jira weliba asturaad iyo sitri ayaa ku jira. Marka haddii marka ay kulmaan ayaa faraqaas soo baxaya. Haddii lise ay kala tagaan oo cafuw oo keligeedu meel maraysa aad aragto Ilaahay lagu sifeynayo, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" maalan, ducada leylatulqadarka ay tahay qofku inuu ku celceliyo, xadiidka Caaisha radi Allahu canha, "Allahuma Ilaahayow inaka adigu anta waxaad tahay cafuwun, alle cafin badan baad." Cafuw keliya ayaa la sheegay, soo maaha? Waxaa looga jeedaa baabiintii iyo weliba asturaadtii, labaduba soo isgelayaan. Maqfiraduna waa lamid, "Allahuma yaa ghafuur" baa tiri. Ghafuurka waxa ku jira maxay? Baabiintii iyo asturaadii, labada macno way koobsanayaan. Laakiin labada magac markay kulmaan ee isku meel lagu sheego, xaaladda noocaas ay kala qaadanayaan labada macne ay kala duwan, alcafuw iyo alghafuur. Laakiin midkood haddii la sheego, labada macnoba kaasaa wada koobsanaya, baabiinta iyo asturaadda labadaba. Marka walaalayaal, waxaynu kala baxaynaa in Ilaahay subxana watacaala aynu ku barino "Allahuma ya cafuw, Allahuma ya cafuw ucfu cani", Allah cafinta badano iska kay cafi. "Allahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu cani", Allaha cafinta badano iska kay cafi. Marka cafintii, baabintii, asturaadii oo dhan baa ku jirta. Waxaa kaloo lamida maxay? Ghafuur. Markaad Ilahay aad ku weydiisanayso waxaad leedahay: "Allahuma yaa ghafuur ighfir lii", Allaha ghafuurka dambi dhaafka badano ighfir lii. Marka waata Ilahay subxana wataala weli "Walillahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha", Ilahay subxana wataala ku barya. Cafinta Ilahay, walaalayaal, laba macne ayaa ku hoos jiro oo cafin guud baa jirta oo Ilaahay subxaana watacaala cid walba inuu Ilaahay ka cafiyo waxa weeyaan wax badan, muslim iyo gaalba. Ilaahay subxana watacaala cafinta Ilaahay waa badanta, muslim iyo gaalba. Oo gaalada haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku ciqaabi lahaa wax kastoo ay samaynayaan, dee koob shaaha maanta may cabeen. Laakiin Ilahay waa u naxariisanayaa, xooluu Ilaahay siinayaa, ubad buu Ilaahay siinayaa, wax badan buu Ilahay ka cafinayaa. Siduu Ilahay yidhi maxay? "Wayacfu can kathiir", wax badan buu Ilahay subxana wataala cafiya. "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum", waa waxa gacmihiinu ay shaqaysteen wax ka mida weeyaan weliba. "Wayacfuu can kathiir", wax badan buu Ilaahay subxaana watacaala Ilahay u cafinaya oo u dhaafaya, muslim iyo gaalba. Taas waa cafin guud. Cafin waxaa jira khaasa oo khaas ku ah dadka mu'miniinta ee Ilaahay subxana watacaala uu jecel yahay. Taas waa tay inagu weydiisana ee aynu leenahay: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani". Waa cafinta ah alcafwu can jamiici dunuub. Laakiin gaalka Ilahay dee dunuubta dhan Ilahay ma dhaafaye. Gaalkii haddii gaalnimo hadduu ku dhinto, dee shirkiga Ilahay ma dhaafayo. "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Marka in Ilahay aynu ku weydiisano labada magac, "Allahuma yacfu ucfu can", "Allahuma ya ghafuur ighfir li", "Allahuma yacfu ucfu can waalidaya", labadeeda waalid Ilahay cafi, "Allahuma acfu can jamiici almuslimiin", muslimiinta dhan Ilahay cafi, "Allahuma اغfir lii waliwaaliday walijamiici almuslimiin", "Allahuma ya ghafuur اغfir lii waliwaaliday walijamiici almuslimiin". Ilahay baad wax ku weydiisanaysaa, waana siduu Ilahay subxana watacaala doonay, waana fawaa'idda ay leedahay magacyadan aynu baranaynaa oo macnaheeda inaynu fahanno, ducada Ilahay aynu ka baryayno iyo macnaha inaynu isku rakibno aynu isa saarno. Waxay ka mid tahay tawasulka Ilaahay lagu dhowaanayo, altawasul ila Allahi biasmaa'ihi, magacyada Ilahay in waxa weeyaan lagu dhowaado magacyadiisa. Ducada tawasulkaasi uu la socdo oo magacyada wanwanaagsan Ilahay subxana watacaala lagu baryana, xagga rajo ahaan way ka rajo fiican tahay ducada aanu tawasulkaas iyo magacyada wanwanaagsan aanay la socon. Magaca, walaalayaal, 28aad iyo ka 29aad iyo ka 30aad waa saddex magac oo macnahoodu isu dhow yahay: Alcaliyu, Alaclaa, Almutacaal. Saddex magac, saddexdu waxay ku tusinayaan sarrayn. Alcaliyu waa Allaha sarreeya, Alaclaa waa Allaha sarraynta badan, Almutacaal waa Allaha sarreeya subxaanahu watacaala. Waa saddex magac oo ku tusinaya culuwullahi almutlaq, wax walba Ilahay inuu ka sarreeyo, oo sarreynta Ilaahay weliba inay tahay sarreyn mutlaq oo sii daysa. Si walba Ilahay waa u sarreeya subxaanahu watacaala, si walba Ilahay waa u sarreeya. Daatada Ilaahay way sarraysaa oo toddoba aayadood Ilahay wuxuu ku tilmaamay: Araxmaanu cala alcarshi istawa iyo istawa cala alcarsh, carshi inuu Ilaahay ka sara maray oo daatada Ilahay subxana watacaala makhluuqaadka ay ka dhex baxsan tahay. Awood ahaan Ilaahay subxana watacaala waa sarreeya, culuwu lqadri wa culuwu lqahri. Sharaf ahaan Ilaahay subxana watacaala waa sarreeya. Marka culuwi daatiya, daatada Ilaahay ay sarrayso, culuwi qadriya, sharafta Ilaahay ay sarrayso, culuwu lqahr, oo awoodda Ilahay inay sarrayso, oo qof walba Ilaahay subxaana watacaala uu dirqiyo oo uu qasbo oo uu ka awood badan yahay oo uu ka xoog badan yahay, oo wuxuu doono Ilahay subxana watacaala uu ku falo. Kuu doonuu Ilahay dilaya, kuu doonuu Ilahay nooleynaya, kuu doonuu Ilahay naxariisanaya, kuu doonuu Ilahay cadaabaya, kuu doonuu Ilahay wax siinaya, kuu doonuu Ilaahay qadinaya subxaana watacaala. Marka walaalayaal, culuwi mutlaqo sii daysan buu Ilahay subxana watacaala. Waxaa makhluuqa aynu arkayn oo dhan intii ka tarla eg tahay, cirar iyo dhulal iyo waxa ku dhex jiraan, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin subxaana watacaala. Foodahooda Ilaahay baa haya subxaana watacaala, oo dhinacuu doonuu Ilahay u jeedinaya, dhinaca uu doono ayuu Ilahay u jeedinaya subxana watacaala. Maxaa ku jira ducada? Ducaa lmakruub, qofka dhibaataysan uu ku ducaysanayo: Allaahuma inii cabduk, addoonkaagi baan ah, ibnu cabdik, addoonkaaga u dhalay, ibnu amatik, addoontaada ay dhashay baan Ilaahay u ah, naasiyatii biyadik, foodaydu Ilaahay gacantaada ku jirtaa, maadin fiya xukmuk, xukumka Ilaahay aad xukuntaa wuu igu fulaya, cadlun fiya qadaa'uk, wax kastoo Ilaahay aad igu xukuntaana iyo si kastoo Ilaahay aad iga dhigtaana waa cadaalad, dulmi ma laha, dulmina ma jiro. Marka walaalayaal, waxaynu kala baxaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala aynu awoodda Ilaahay aynu ogaano. Wax dhaqdhaqaaqa ma jiro ilaa wax ku dhaqdhaqaaqaya awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Wax fadhiistaana ma jiro ilaa wuxuu ku fadhiisanaya awoodda Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Wax seexdaa ma jiro ilaa wuxuu ku seexanaya awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Qof soo kacana ma jiro ilaa wuxuu ku soo kacaya awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Inaan ogaano walaalayaal awoodda Ilaahay sida u ballaaranta iyo halkii gaadhsiisanta. Taas marka walaalayaal waxay keenaysaa qalbigeenu inuu yani ay taasi keento khashya, qalbiga inuu ku beero Alla ka baq, cabsi Ilaahay subxana watacaala inuu ka cabsoonayno, awoodda Ilaahay inaynu suuraysanno wax ka mid a, inaynu Ilaahay subxana watacaala aynu ka baqanno, inaynu Ilaahay wax weydiisanno, in waxa weeyaan Ilaahay aynu u dullowno, inaynu Ilaahay subxana watacaala aynu ka hufno xumaan oo dhan. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan. Rukuucda maxaan odhanaa? Subxaana rabbiya alcadiim. Sujuudda maxaa la odhanaya? Subxaana rabbiya alaclaa. Awoodda Ilaahay subxaana watacaala ee waxa weeyaan yani bila xadka ah inaynu ogaano, sarreynta Ilaahayna subxaana watacaala ay qalbigeena ku beerto baqdin iyo Alla ka baq, iyo inaynu Ilaahay subxana watacaala aynu ku barino magacyada Ilaahay wana wanaagsan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.